Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa 26-kii Maars, waa 2020, waa maalinimo dabcan Khamiisa. Waa wararka ugu dambeeya warbixinihii dunida. Waxaad dhex joogtaan, daawadayaasha qiimaha leh, warbaahinta falanqaynta wararka caalamka, diblomaasiyadda hadday tahay, siyaasadda, daraska dhinaca arrimaha wararka ugu dambeeya dunida, qaadaadhigista iyo qodobaynta wararka waaweyn ee dunida oo dhan, technology, military iyo siyaasad, iyo haddii ay tahay waxbarasho, science iyo weliba caafimaad, dhaqaale iyo sidoo kale odaras. Daawadayaasha qiimaha leh, warbaahinta Soomaaliyeed ee ugu weyn ee dhinaca markaasi, daawadayaasha qiimaha leh, falanqaynta wararka, Horfadhi Media. Aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh sida weyn noola socda. Dhammaanna waxaan mar walba idinku boorinaynaa, daawadayaal, inaad qayb ka noqotaan wararka, inaad faafisaan, iyo inaad sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, aad qayb ka noqotaan afkaarta wararka, inaad soo dhiibataan. Mar walba isku soo dhaweynayno maalin kastoo Jimcaha. Markaad daawataan muuqaalada iyo falanqeymaha, waxaad xaq u leedahay inaad kasoo dhiibato barnaamijkaasi, isla markaana aynu kor u qaadno garaadka dadkeena iyo inay awaamiirta caalamka ka jirta iyo marxaladaha ay dhammaantood falanqeeyaan. Qodob kasta oo markaasi ku saabsan falanqeynta Jimcahaas ayaad falanqeyn kartaa. Inta badan waxaad iska ilaali kartaa qodob dhaafka iyo weliba markaasi qodobka baxa. Ee aan ku bilaabo qaybtan, daawadayaasha qiimaha leh, uguna horeysiiya dalka Mareykanka. Maxkamad ku taallana waxay amar ku bixisay in la joojiyo qoditaan saliid laga baarayo gobolka North Dakota. Waxaa loo diray shirkadda qoditaanka ee loo yaqaano Dakota Access, ee loo yaqaano Pipeline, in ay joojiso ayaa layidhi, baa layidhi, ama Dakota Access Pipeline inay joojiso ayaa la qoditaan halkaasi ka wado, kadib markii ay ka cawdeen dadka asal ahaan deegaankaasi iska leh, oo ah dadkii cascasaa ee Mareykanka ama Red Indianka la odhan jiray ama Native Americanki dalkan laga qaaday, oo iyagu sheegay in ay goobahaasi ku jiraan goobo ay ugu yaalaan ayaa layidhi markaasi mandaro ay wax ku caabudaan. Waxaa maxkamad ku taala gobolka heer federaal ay sheegtay in amarkaas lagu joojinayo qoditaanka ceel saliida oo halkaasi laga helay lagu joojiyo awaamiir iyadoo la eegayo arrimaha deegaanka ama qaraarka loo yaqaano the National Environmental Policy Act in NEPA loo soo gaabiyo, oo ah mid markaasi environmentiga lagu ilaaliyo ama deegaanka lagu dhowro, sida uu sheegayo, sida uu qabo axdigaasi. Waxayna sheegeen in iyadoon lagaba eegaynin arrinta xagga diinta ee qoomiyad kamid a qoomiyadaha dalkaasi, haraadigii dadkii la xasuuqay ee la baabiyey, dadka cadaanka ee dhulka ka qaadeen ama Maraykanka ka qaadeen ay yihiin ayaa la yidhi, haddana waxaa laga shakisan yahay in ay deegaanka nabaadguur u geysanayso iyo in goobta ay marto dhuumo ayaa la biyo ah oo markaasi webi ah oo dhibaato u keeni kara in inta biyaha la qalajiyo saliidda hoos cegaagta loo dhaadhaco. Waxayna sheegeen in dib loogu sameeyo markaasi daras kale iyo weliba in la sameeyo markaasi dib u sahamin baahsan oo inay deegaanka wax geysanayso. Maxkamadda go-aankeeda waxaa soo dhaweeyey ururkii riixayay arrintaas in la joojiyo, ayagoo sheegay inay taasi tahay mid muhiima. Waxaa la sheegay in webiga la yidhahdo the Missouri ee kamid a webiyada ugu waaweyn dalka Mareykanka ama labada webi ee ugu waaweyn uu maro halkaasi, iyadoo la sheegay in hay-adda la yidhahdo Standing Rock ay markaasi ee loo yaqaano qabiilka loo yaqaano Sioux Tribe ay ka dameeyeen in ay abaabulaan arrintaasi. Sioux waa qolo kamid a qolyihii dadkii halkaasi laga qaaday ama dalka Mareykanka loogu yimid ee qarnigii 16aad ee dhammaadkiisii, kolkii dadkii cadaanka ahaa ee ayaga laga soo adkaaday, dalalka reer Yurub laga soo adkaaday, ee dalweynaha Mareykanka kusoo duuleen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna, daawadayaasha qiimaha leh. Dad badan oo Soomaaliya ayaa Mareykan jooga, daawadayaasha qiimaha leh, saad ogtiin. Mareykanka dhaqaalihiisana Soomaalida oo dhan ayuu ku xidhan yahay. Soomaaliya meelaha ugu badan ee dhaqaalaha ka hesho ama lacagta cadaanka wey. Sababta uga heshana waxaa weeye waa laba arrin. Midu waa tan koowaade, boqolaal qof, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya ku dhaqan dalka Mareykanka iyo goboladiisa, kuwaasoo lacago xad dhaaf ah oo gaadhaya balaayiin doolar dib ugu diray eheladoodii ay wadankii kaga yimaadeen. Taasi waxay ka caawin kaliya ma caawiso qoysaska ay shaqsi lacagta ugu diraan, waxay dalka Soomaaliya ka caawisaa inay helaan lacag cadaana, maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag doolar oo adag ayay Soomaaliya ku heshaa, maadaama Soomaaliya aysan lahayn wax soo saar ay wax dhoofiso oo dib loogu soo celiyo lacag ay kusoo iibsato. Dhaqaalaha markaa Soomaaliya qayb ayay ka yihiin qurba joogto. Qodob waa qodobka. Qodobka labaadna, deeqaha iyo weliba taageerada ciidamada dowladda Mareykanku qayb bay ka qaadataa. Labadaasba laba arrimood oo la dafiri karo maaha. Sidaa daraaddeed kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliya degan dalka Mareykanka. Kolka warbixintan, daawasha qiimaha leh, waxaa laga yaabaa inay yara dheeraato. Waxaan ku tafaasiil dheeraada kaga bixinanaa tafaasiil laga bixiyey habka lacagtii Mareykanka loo ansixiyey, golayaasha Mareykanka ee Congresska iyo Senatku ay ansixiyeen loo qaybiyey ama loo odresay. Si guud baynu shalay uga hadalnay, laakiin haddeerta waa si gaar ahaaneed ama qof walba siday u khusee karto ayaynu u sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan tafaasiil ka bixi doonaa qaabka ay tahay in qoysasku u helayaan iyo weliba dadka markaas helaya, dadka aan u ahayn markaas qualifiedka iyo dadka markaas dadka aan u qalmin dheh iyo dadka u qalma lacagtaasi heli karaya. Ugu horeyn, Lacagta dhowr arrimood bay u qaybsan tahay, ama marxaladda lacagtan dhowr arrimood bay noqonaysaa. Lacagta ugu horeysa waxay noqonaysaa lacag toos loo siiyo shakhsiyaadka. Lacagtaas toos shakhsiyaadka loo siinayo waxa ay qaanuunka ay soo saareen iyo tafniididda ay golayaasha soo saareen ku ansixiyeen. Waxaa lagu yidhi qof kasta oo markaasi soolana ah, oo ah qof ama gabadh ama wiil oo Maraykan ah oo aan reer lahayn, waxa uu heli doonaa, waa qof qaangaad ah oo aan reer lahayn oo Maraykan ku dhaqan, waxaa la sii doonaa $1,200 oo lacaga ayaa loo soo diri doonaa. Waxaanay noqon doontaa waxa loo yaqaano bixin hal mara ama one time payment baa noqonaysaa, hal mar baa la siinaa qofka. Waana lacagta loo yaqaano direct payment to individuals, waa shakhsiyaadka, waa lacagta tooska ee shakhsiyaadka loo siinaya lacagtan weeye. Marka af Soomaaliga dhigo, dadka markaasi isqaba ama dadka lamaanaha waxa ay helayaan iyagu $2,400. Lamaanaha markaasee lagu ogaanayo waa dadka lamaanaha ee cashuurta wada xariistay ayagu ee isku qoran ee lamaanaha ee wada degan ee isqaba. Dalka Maraykanka isqabitaan keliya lamaane laguma sheego, siyaabo kalena waa loo fasiraa. Marka lamaane iyagu bixiye, marka dadkaas waxay heli doonaan $2,400. Haddaba lamaanaha waalidiinta, lamaanihii baa laba nooc loo kala saaray. Qolana waa dad waalidiin ah oo caruur leh, dadna waa dad lamaanahooda isqaba laakiin saan caruur jirin ama aan caruur ka dhaxaynin ama aan dhalinba ama aan dooninba inay dhalaan. Sidaa daraaddeed laba mawduuc loo kala saaray. Marka waxaa la yidhi dadka marka qoysaska caruurta leh ee caruurta haysta, waxaa la yidhi qoys kasta wuxuu helayaa ilmahoodu waa ilmahooda ka yar 17 jirka ama 17 da'daa ka yar, wuxuu heli doonaa $500 baa calaa cunug loo soo diri doonaa oo aan aysan ku jirin 2,400 la siinayo odayga islaanta ama labada qof, saad u fahansantihiin, ee markaasi lamaanaha wada jooga. Haddaba dadka haddaba caruuraha waaweyn ee 17 jirka wixii ka weyn maxay macnahoodu noqonaysaa? Waxay raacayaan qaybta hore ka hadalay, waxayna la mid noqonayaan dadka Amerikaanka ah ee la yidhi waa single Americans ama waa dadka singleka ah ee ama soolanaha ah ee Maraykanka. Waayo qof qaangaadha, qofkaas isaga lacagtiisa toos baa loo soo siinayaa ama toos baa loola soo xidhiidho ama waalidka ha loogu soo diro hadduu 18 jir ilaa iyo dhowr iyo 20 jir uu yahay. Si kastay noqotaba wuxuu ku jiraya dadka, laakiin qof kastoo Maraykana lacagtaas uu helaya sida cad. Okay, dadkaan helayna hoos bay haddaba ku qoran yihiin. Haddaba si kastaba ha noqotay, lacagtan waxaa helaya marka u horeysa qof kasta oo lacagta soo gashaa ee uu sameeyey ay ka yar tahay $75,000, uguna badan tahay $75,000 sanadkii weeye. Waxaa laga hadlayaa $75,000. Haddaad sanadkii samaysay lacagta waad helaysaa. Haddii aad laakiin samaysay lacag gaadha $99,000 sanadkii, lacagtaas ma helaysid, umana qalantid, macnaha taas ma helaysid. Taas waa warkaas halkaas ku cadiya, waa lacagta dadka tooska loo siinayo. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jira dad badan oo arday ah oo Soomaali ah oo lacag bixiya loan ah. Loan waa deynta ardaynimada loo qaato, oo runtii lacagtaasi ay tahay lacag iyaga maaragtay ku qoran, oo dadku markay iskuullada ka baxaan ee shaqada bilaaban ama 6 bilood kadib ay ku waajibaysaa inay lacagtii dib sooga soo bixiyaan. Waa wada garanaysaan dadka iskuullada ku aaday halkan, waynu wada garananaa. Mana jirto waddankan iskuulo bilaasha iyo ma jirto waxyaalo noocaas oo kale. Haddaba waaxda waxbarashada dalka Maraykanka waxa ay soo saartay qaanuun markaasi ay ku mamnuucayso in ilaa iyo inta laga gaadhayo bisha Sebtembar 30-keeda, ayaa la yidhi, ma jiri doono wax lacaga oo laga rabo dadka markaasi ardayda ah ee deynta lagu lahaa ama bixinayay inay iska bixiyaan. Way iska dayi karaan haddii ay shaqadii weli haystaan, lacagtooda iska sii bixi karaan. Haddaysan iska bixi karinna wax dulsaara oo fuulaysaa ma jirto, lacagtii un intii un bay ahaanaysaa lagugu lahaa. Taasna waa qodob. Qodobka kale ee ku saabsan waxa weeye arrintan la xidhiidha waxa weeye waxaa loo yaqaano real ID-ga. Real ID-gu waxa weeye in la bedelay laysankii ama shatigii wadashada baabuurta. Dhowaan waa tii la bedelay dalka Maraykanka. Marka wuxuu dhacayay sanadkan bartamihiisa ayuu dhacayay, oo dhammaan diyaarad si kale uma dhacaynin, laakiin qofku hadduusan real ID wax la yirahdo wadan oo federal ID baa laga dhigay oo ah mid federaalka oo dhan ka dhexeeya, diyaarad kuma raaci kartid. Marka hore laysanka caadiga gaadhigaaga ee aad magaalada gaadhiga ku wadata ayaad diyaarad ku raaci jirtid. Hadda waa la bedelay saad u ogtihiinba. Dadka qaarkood mar hore ay bedesheen oo horey u ogaayeen, qaarkiina aan ogeyna. Dabcan waxaa ahayd inay bishan Sebtembar wax loo gaadho diyaarad kumaad raaci karaynin, waa inaad baasaboor sideeto ama waa inaad laysanka bedesho ayay ahayd oo aad federal ID qaadato ama real ID waxay u bixiyeen aad qaadato. Haatan waa la kordhiyey. Marka haddaad diyaarad raacasid waad raaci kartaa ilaa iyo bisha Sebtembar 2021-ka, maadaama la xidhay BMV-yadii meelihii laga qaadan jiray. BMV-yada dadka Maraykanka jooga garanaya, waa meelaha baabuurta laga bixiyo shatigooda, meelihii laga qaadan jiray maadaama ay xidhan yihiin. Saa daraadeed jeerdhaaf sanadaba lagu daray. Sanadkaas waa iska sii haysan kartaa laysankaaga. Hadhowtase wanaad ogaataa inaad laysanka dib diyaarad ugu raaci doonin ilaa aad bedesho. Haddii aad bedeshana waad fiicanta. Haddaba waxaa soo baxday qodobka kale ee dabaasha qiimaha leh iyaguna ku saabsan inaan tafaasiil dheeraada ka bixino. Waxaa weeye dadka Shaqada beelay ee shaqooyinka ka fadhiistay, waa maxay iyaga xaajadooda? Ee shaqaalaha ahaa ee jeega qaadanayay ee toddobaadkii Jimcaha kasta ama bishii haba noqoto, ama inta badan Maraykanka maalinta Jimcaha ayaa la qaataa. Dadka qaarkood labadii wiig baa lasugu daraa, laakiin dadka badankooda Jimco kasta waa ee shaqeeya waxay helaan jeeg. Sidaa daraaddeed waxaa haddaba taana la yidhi arrintan waxaa lagu sameeyey ayaa la yidhi wax lagu macneeyey ama waxay ugu yeedheen waaxda dhinaca qaadaadhigista waaxda dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaynu ku jirnaa. Warkii ay soo saartay aanu ka akhriyana ama ka tarjumana, waxay yidhaahdeen waxaanu ku sameynay inayn ballaarin aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey wixii loo yaqaanay unemploymentiga. Unemployment insurance baa loo bixiyey ama caymiska shaqa la'aanta ayaa la yidhahdaa, ama sidoo kale ama faa'iidooyinka ama benefits hadba saa u taqaan. Marka waxaa la yidhi waxaa la sameeyey horta marka u horeysa qof kasta oo shaqo beelay oo shaqadii ka fadhiistay waxaa la siinayaa toddobaadkii. Horta isagaa xaraysanaya, waad xaraysanaysaa lacagtaada, barta unemployment gobolkaaga ah ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad xaraysanaysaa, adaa dalbanaya. Marka waxaa la siinayaa 600 lacagta hore, laakiin ee tooska ah ayagaa soo diraya. Lacagta hore ee qoysaska la siinayo iyo shakhsiyaadka la siinayo ayagaa soo diraya, ama jeeg bay kugu soo dirayaanoo adresskaagay kugu soo dirayaan, ama waxay kugu soo dirayaan meesha cashuurta kugu soo dhacday, akoontadii cashuurta cashuur celin haddii sanadka hore laguu soo celiyey, meesha ay kugu soo dhacday baa lagugu soo diraya haddii laguu soo celiyey. Saas taa u fahan tan. Laakiin adaa xaraysanaya, barta website-kaad gelaysaa, gobol kasta waxaa raaca waxa uu gobolkiisa u ah ayaa raaca. Markaa kolley gobol kasta meel gaar uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la bixinaya $600 ayaa la bixinayaa toddobaad kasta muddo 4 bilooda ayaa la yidhi. Dadkaasi waxaa loogu darayaa ayaa la yidhi dhammaan waxyaalihii gobolku sii jiray, haddii lacag gobolku sii jiray ama kaa goosa jiray. Waxayna noqon kartaa baa la yidhi qof walba ilaa 200 ilaa 500 oo dheeraada ayay noqon kartaa, waxayna ku tiirsan tahay xaaladda gobolkaaga ku jiro. Lacagta markaa dheeraadka layskuma hadleyn karo, waayo mawduucyadeeda iyo siday marayso iyaga lafkooda fasiraad dheeraada kamay bixinin, laakiin u niyood in lagugu daray tusaale ahaan lacagtii lagaa goosa jiray. Marka jeeg kasta Maraykanka waad aragtay, jeeg kasta waxaa laga goostaa cashuur kala duwan oo ay tahay ta caafimaadka lagaa goosanaya, tan waxaa lagaa goosanaya socialka la yiraahde, lacagta duqnimada ama lacagta waayeelnimada, tan waxaa lagaa goosanaya Medicaidka iyo caafimaadka, tan waxaa lagaa goosanaya cityga oo magaaladu kaa goosanaya, stateka wax kaa goosanaya, intaasoo wax baa lagaa goosanaya. Marka kaba soo qaada inay lacagtaa tahay hadday saa ula jeedaan, haddaysan ahayna lacag dheeraada oo markaasi dullisa ayay noqon kartaa iyaduna, inkastaysan taas faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin. Dadka markaa ka waran dadka ku saabsan ama dadka shaqaalaha ah ee laakiin shaqaalahoodu waxaa loo yaqaano independent contractorska, waa dadka loo yaqaano independent contractorska, waa dadka shaqooyinkoodu aysan joogtada ahayn ee ayagu madaxa bannaan ee muddo sanada shaqo saxeexay, ama dadka self employeega la yiraahdo ee ayagu iskood u shaqaysta, tagsiiluu yahay, gaari taraagu wadaa oo taraagle oo isagaa wixiisa leh oo lacagta isagaa isbeegareeyo, jeegiisa isagaa walba yaqaanay, amase wuxuu yahay qof maaragtay dukaan yarba haystay. Muxuu markaa qofkaas xaalkiisa muxuu mudanaya? Wuxuu mudanaya qofkaasuna wuxuu ku jiraa dadkan uu xaraysan karaa lacagtan shaqa la'aanta inay shaqadii ka yaraatay, wuu xaraysan karaa, wuuna helayaa lacagtaas sida dadkaas u helayaa, laakiin wuxuu ku xidhnaa doontaa lacagta uu samey jiray, isagoon baa yaqaana, isagoon baa taas tafasiisha iyo wixii go'aamaha laga weydiiyey wixii dheeraada isagaa kala xidhiidhaya barta shaqa la'aanta. Taasi halkaasay ku dhamaatay. Markaa dadyowga wixii Soomaalida khuseeya badankeedu waa intaa, wixii Soomaalida khuseeya badankeedu waa intaa. Dabaasha qiimaha leh waxaan rajeynayaa inaad taas aad iyo aad u fahanteen. Qodobka ugu dambeeya laga yaabo dadka Soomaalida qaarkood in ay markaasi khusayso waxaa ka mid ah shirkadaha lacagta la siinayo 500 ee bilyan, shirkadaha yaryar, waayo dad badan oo Soomaaliya shirkadaha yaryar leh oo markaasi laga yaabo inay kambaniyo heer dhexa ah ilaa 500 oo qof u shaqeeyaan qaarkood baa leh heel home care-yadoo kale ama home careska waxa la yidhahdo dadka weyn lagu daryeelo baa ka mid ah, dad daycare fara badan oo kale haddaad leedahay oo dad badan ku shaqeeyaan oo kale, waxaad helaysaa adigu lacag markaasi loo yaqaano lacag kabisa oo markaasi ah lacag aan dulsaar lahayn, laakiinse lagugu talagalay inaad isku kabto, dibna waa lagala xisaabtamaya. Lacagtaasna waxaa loo kala good doonaa hadhowto lacagaad ku taageertay dadka ama aad shaqaalahaaga ku taageertay iyo mid adiga hadhowta lagaa rabo. Dhanka kalena markaasi qodobada kale ugu waaweynna lacagaha kale sida loo kala qeexay sida guud ama wararka guud ee caalamka, $25 bilyan ayaa la siinaya shirkadaha diyaaradaha dalka Maraykanka oo hoobtay. 4 bilyan waxaa la siinaya shirkadaha.
Diyaaradaha ee ayagu alaabaha xamuulka qaada, halka 17 bilyanna la siinayo ayaa la yidhi shirkadaha ka shaqeeya arrimaha amniga ama security, national security-ga kuwa loo yaqaano, markaas sida TSA oo kale. 454 bilyanka dollarna waxay markaasi noqon doonaan kuwa aan idiin sheegnay la sii doono markaasi baa la yidhi ganacsiyada heer dhexe iyo heer yaryar iyo magaalooyinka ayaa la yidhi oo lagu kabi doono. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay in ay hubiyeen xubnaha markaasi dimuqraadiga waxyaalaha ay ku dagaalamayeen ee arrinta adkeeyey. Waxaa ka mid noqotay in shirkadaha uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka aan wax lacag la sii karin. Waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka, ku-xigeenkiisa, madaxyada golaha wasiirada qaarkood, xubnaha aqalka Koongreeska, xubnaha ay uu dhalay madaxweynuhu, kuwa markaasi isaga uu qabo ama naagtiisa oo kale. Waxaa la yidhi xataa caruurta uu ama wiilasha iyo dadka uu u yahay sodonka iyo sodohda waxay u yihiin, wax lacag lama sii doono. Arrinta Trump baa loola jeedi markaasi markasaa loo eego, waayo qoyskiisa meel walba ganacsi kaga jira. Sidoo kale waxaa la yidhi wax lacaga looga goomaayo ayaa la yidhi wallka ama waxa loo yaqaano border wallka, waa derbiga xuduudda. Taana waxaa la yidhi waa mamnuuc. Waxaa la yidhi waaxda difaaca dalka Maraykanka oo la siiyey 1.2 bilyan oo dollar waa laga mamnuucay inay lacagtaasi u isticmaasho dhisitaanka iyo cadaadiska ay ka wado gobolada koonfureed dalka. Waxaa la yidhi ayagu lacagta meeshay doonaan way isticmaali karaan, marka laga reebo inay wax lacaga ay geliyaan baa la yidhi arrinta wallka iyo borderka halkaasi ku taala ayaa la yidhi. Markaasna waxaa caddaatay in dimuqraadigu maanta ay awoodooda isticmaaleen, waayo waa loo baahnaa. Xubno badanna way ka xanuunsadeen saa idiin sheegayay ama way isxayndaabeen sanadkan aqalka la yidhaahdo dabcan nimanka la yidhahdo jamhuuriyiinta. Sidoo kalena dee marka lacagtan oo kale la ansixinayo, stimuluska waxaan loo yaqaano oo ah markaasi falcelinta, lacagta falcelinta ah, boqolkiiba two third markaas waa inay ansixiyaan, ama saddex dalool oo laba dalool waa inay ansixiyaan. Marka markay saa noqotona ayaga aada loogu baahday, iyaguna way ka anyaansadeen oo xaniyay ku dhageene. Daawasha qiimaha leh, qodobada dambe ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, qaybta saddexaad